Maxaan nahay dhulkan oo idil ninka qaadiga ah kuma faanin haye, asagaa kasbade. Midda kale, xagga markaan aado maadiga, waxaan u malay maalintuu soo galay iyo maanta laba macallin baa meesha jooga, macallimiin baa joogaan. Macallimiinta joogaan ilmahan waxaa muxuu ahay iskuulka laga rabaa wax la yidhaahdo fee baa laga rabaa. Macallinna wuu akhriyaa, feedana way akhrisaa iyaduna. Feedii akhrinaysana wuxuu ahay wixii tabartiisa ahay laguma nicno, wuu ka bixiyey. Marka horta ninkan muxuu ahay rajo weyn buu qabay, maxaa yeelay ani tafsiir baa meeshan ka akrinayay. Magaaladan waxba muxuu ahay wax isiya ma dhehayn. Wixii aan muxuu ahay wax ku wade wuxuu ahay wixiisaas iyo wixii kaloo Ilaahay ii qadar u ahay. Marka waxaan leenahay soo dhawow, meeshan Galmagaala la yidhaahdaa.
Waxaan meeshan u imaanay Cabdikariin Cusmaan Rabti inaana la doorataan reer Galmagaala.
Waana soo gelaysaa insha Allah mar labaad. Inaa waas waa ka cabsoon inuu Ilaahay kuu diido, waa iska gaare. Magaalada waxaa ka qabatay wax fara badan ayaa ka qabatay. Ninku ku dhawo Cabdikariin waxba muu qabanin, waa nin asaga dantiisa ku nacay. Wax badan ayaa qabatay, aadanna dadkoo dhan lama wada koobi karo. Wixii tabartaada waa qabatay. Dad iska reer baadiyo xoolo dhaqata ilaa hadda mishaar qaataa adi daraadda. Waxaasna dadkoo dhan lagama heli karo, adiga umaa laga helay. Insha Allahu tacaala inaad soo noqonayso ayaan rajaynaynaa.
Cabdikariin magaaladan waa magaaladiisii, rag ka gaar ma dhahayo, wuuna u dambayni, wuuna u horrayni. Wax muu qabanin iyo wax wuu qabtana lisma dhahayo. Ilmaha fiidooda masaakiin anigaa ku jira, inta anugu iigu baratay cadada walaa xisaaba. Muddadii uu bixin jiray markii la gaaro intaan fiirinaynaa, asaan fiirinaynaa, wayna imaani oo waa laazim inaynoo imaani. Lacagtii way baxday canugaa lagu dhihi. Wax galmadiisa waan aragnay, wax badan oo cuuryaan ah oo waxba halaagsanin oo kor maanta jiraa jira. Ilaahay baa noo yeelay, Ilaahay baa noo yeelay, asaa noo yeelay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. War nin markuu wax galo wixii yara uu ilduufo lama sheego, waxaa la fiiriyaa wax galmadiisa. Ma ilduufin Cabdikariin, magaalada marti kuma oho, asagaa iska leh. Meeshuu la rabo, meeshuu rabuu ka soo geli, meeshuu rabona wuu oga bixi. Sharaf iyo macaankii iyo ficnida uu soo maraan ognahay. Waxaa la yeeli marti way horta yaana dhihin, marti ma oho. Wuxuu leeyahay wixii yaryar oo Ilaahba kureynaya dhuuriyaa u yaray, asagaa iskale, Galmagaala joogo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta sharaf buu ku galbani, sharafna way u dambayni insha Allah biidni illaahi alkariimna wuu ku soo noqoni. Ay sidaasaa loo ogaani. Cabdikariinow, sidaa rabto u ciyaar, habeen bari dharaar hergel, macna ku galbo, macnana waad ku soo geli. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan malayni Ilaahay macbuudkaa uma ummaddan yaa israaqaya. Hadda meesha qasadka loo imaado waxaa weeye, maanta waxaa imaade nin walaalka annaga oo magaalada aan laga lahayn. Waxaan u malayni intan oo bini aadane, waxaan u malayni inay isku soo dheheen. Kii qallocsan Allah ha soo duwo, kii qumana qumanaashada Allah u wanaajiyo. Dad islaam ma nahay, gaalo ma naho. Waxaa jirtaa ninkan walaalkaada hadduu ku dhaho walaala waan kuu baahan, haddaadan dan u qaban rabin adiga ha ka been sheegin. Waxaa loo baahan yahaa shayga muhiimka waxaa weeye ee lala godgeli waa runta Ilaahay uu kuu banaysto. Markaan intaa ka gudbo, haddee waxaa la yidhi Soomaali way mamaada, waxaa jira nimaan hadal run ka sheegin been baa u gaartay. Been haddaad sheegto haddii adig baa ku taallaa. Waxaa la yidhahdaa siyaasa. Siyaasa maxaa loo dheh? Inaan aad ilaahay tahay walaalkaada iyo adiga siyaasa inaan isku garamarin. Hadda waxaan u malaynay inshaa Allahu Cabdikariin maamulka maanta meesha lagu imaaday Ilaha keena, laakiin asaa iska leh. Waana soo dhawaynaynaa sidaan arkayana waa la soo dhaweeyey, waa la soo dhaweeyey. Waxaan u malaynay ilmihii adi aad dhashaa egaad Canaanato oo farta saa u fiiqdo yaa ku dhirfi. Egaad ka qososhiisana xoogaa shilin bofkaan ka gelisana wuu ku qosli canugu. Hadda waxaan u malaynaya Cabdikariin imaashadii aad baan u sugayne, insha Allah waana soo dhaweynaynaa.
Reer Galmagaala, saa noo soo dhaweyseen waa ku mahadsantihiin. Anoo reer Galmagaala oo af reer Galmagaala ku hadlayo, wiilkan meesha imaaday Mheshimiwa Cabdikariin Cusmaan boqolkii oo boqolkii wuu mahadsan yahay. Ani waa ii garanaysiin baan umalayaa, gabar reer Haaruun, reer Saalax oo reer Cumar ugu fuban yahay. Kuraasta ragga u tartamiyo oo shan hore iyo shan dambe ee reer Haaruun soo dhisayin baa anii dhalay. Waxaana soo dhisaa ninka Cabdikariin Cusmaan la dhaho. Kuuraha qabiil ma qabo. Ani walaalkay wuu taagan yahay, aqoonka Cabdikariin u qabana uma qabin. Kuuraha qabiil ma qabo. Cabdikariin gabdho la dhasheen baa reer Haaruun dhisayaan oo intay idinku imaadeen. Insha Allahu kuurahayga dooy baa uga codeeyay, haddana dooy baa uga codayni. Hadduu nin xun yaho Cabdikariin Cusmaan, shanta hore anaa soo dhisay, shantanna waan dhisaya. Hadduu nin xun yaho waan ka carar lahaa. Anoo gabar reer Cumar ugu af reer Cumar ugu ku hadlaayo. Reer Galmagaala, Cabdikariin soo dhaweeya. Cabdikariin intii barato oo kuuraha siiso way ku faa'idi, annagana waa ku faa'idne boqolkii oo boqolkii.
Nin maxaan ahay Cabdalle, waxaan anaga aan sugayni haddaan Ilaahay ka yaabnaa meeshaan ka imaaday iyo degmadayda waxaan sugayni muxuu ahaa? Waxaan sugaynay anaga maxaa way oo sida qoraxda oo kale u sugaynay Cabdikariin ninka la yidhaahdo. Saa darteed Cabdikariin waa nin horta siin waaqe, laakiin nin hadda muxuu ahay madaxweyne noo eg Samwadal iyo Siinwaaq Talamuga beesha la yidhaahdo waay hadda madaxweyne u muxuu ahaa wuxuu waayana calafkiisu inuu ku waayo mooshe maanta kuura ma waayin karo. Sababta ah waxaa asag ka muxuu ahaay ka qiimo badnaay maan arkin anaga. Sababta ah haddii biyo la'aan iyo oon la sheegte kutoka senator iyo madaxweyne gafan aan soo dooranayno, marka ma Cabdikariin keliya eed saar karnaa? Intaas wixii qaban waysay oo na booqan waysay Cabdikariin keliya anaga hadda maanta kuma kooweyn. Saa darteed walaalkeyow soo dhawaawan kuley, weji furan ku soo dhawaaw. Intii maanta Ilaahay kuu qoray waa heli, weliba inaad soo gashaa muxuu ahay riyana ku arkay, insha Allah waana soo gelaysaa.
Waxaan u malaynayaa Galmagaala in faraxdan ay u soo dhaweyso oo si wanaaggan ugu dhaco aad iyo aad rajaan ooga qabnay insha Allahu tacaala. Waadna mahadsantihiin reer Galmagaala haddaa MPgiina soo dhaweyseen. Waxtarkiisa ani kama sheekeynaya, sheekha qaadiga magaalada ka sheekeeyey iyo raggii kaloo iga horreeyey oo Musejiro oo kale ka sheekeeyey. Waxba taas dib uguma sii noqonayno. War la ogyahay xiisama lala yidhi haddii nin walba uu ka warqabaa Cabdikariin maanta waxa uu yahay. Marka reer Galmagaala mahad weyn bay mudan yihiin. Ninkan horta Cabdikariin annaga mar aan dhaweyn baan qaadnay, waana wadnaa insha Allah, wuuna soo geli. Reer Galmagaala haddaad tihiin ma nala qaadeen? Waan qaadnay.
Soo geli maanta insha Allah waan arkaynaa. Dadka asaga inaa qortana waan rabnaa. Mudane karibu waan kuleenahaa, karibu waan kuleenahaa, welcome.
Reer Galmagaalaawow, ninkaa martida imaade Cabdikariin Cismaan Rati inaan qaadno, farax ku qaadno yaan rabnaa. Ilmihii ka aqrisanaayeen Galmagaala, ani Cabdikariin weligay ma arkin, maanta ii koowe ilmaha aqrisanaayeen aan gabar ku dhale. Weligay oodaa laga bixin jiray berigii hore, maalintuu soo galaa iigu dambeysay waxa aan ka bixiyo. Wuu mahadsan yahaa ninkaa, ani waaban qaaday, walaalow inaa ila qaadiinaan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazakallahu khayr.
Haddii halkan ka baraanburaya mise ka hadlaayeen waa gabdho walaalahayga ah. Doosooy waa gabar reer Saalaxe, soo maaho? Maxaa u taagan MCA? Waad ogtihiin Faadimo waa gabar reer Haruun uga gura, soo maaho? MCA ayuu uga taagan, laakiin maxaan ku midoowne arrintii Cabdikariin. Horbadaa runtaa idiin sheegi.
Horta bahalka eeto aad iyo aad isugu xumayn tartiib, annagoo miir qabno oo walaalnimo fiirinayno, islaamnimo fiirinayno, kala xishoonayno, ehelnimada fiirinayno, ayarko